Cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Xasan Cabdile iyo Wacays Aadan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Buuhoodle, islamarkaana maalmihii u dambeeyey uu shirweyne nabadeed uga socday degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle, ayaa maanta shirkaasi ka soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen. Waxaana intii uu shirkaasi socday goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse, maayarka degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan, maayar ku-xigeenka Mustafe Cabdi Ayaanle, gudoomiyaha degmada Qoorlugud Maxamed Jorkonaban iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, saraakiisha ciidanka qaranka iyo booliska. Waxayna dhammaantood oo halkaasi ka hadlay si weyn u soo dhaweeyeen islamarkaana u bogaadiyeen heshiiskan iyo is-afgaradkan ay gaadheen beelaha walaalaha ah ee muddada colaadu dhex taalay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka.
Halkan waxaa ka dhacay shir. Shirkaa waxaa iskugu yimi laba beelood. War halkaa haddii wax laysku quuqin jiray, caawa dariiqaa annagaa u jeexnay, dariiqaa annagaa u jeexnay labada beelood ee daaha lagu kala hayay. Markaa waxaannu leenahay, war ciddii wax ku kala jiraanow, dhiig iyo dhaqanba, war xigaal iyo tolba waa la yahaye.
In turxaan bixin aanu samayno, inaannu isu nimaadno, inaannu wixii nagu kala maqan ka lafagurno, inaannu ka heshiinno oo aannu ka lafagurno aanu isugu nimi. Ilaahna waxaannu ka baryaynaa nabaddaas maanta aanu isugu nimi in Ilaahay noo xasiliyo.
Inaannu tusaale u noqonno oo dadku si uu noogu daydo aanu isu soo celinno dadkii kala baaday ee gacalka iyo walaalaha iyo xididka isu ahaa ee muddo kala maqnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Qoorlugud Maxamed Jorkonaban.
Arrintaa aad gashee waa arrin taariikhda gelaysa, waa arrin mudan, waa arrin weyn. Waxaan leenahay degmada Qoorlugud iyo deegaankeeda, degmada Buuhoodle, degmada Widhwidh, degmada Xabarlaguxidh, cid kasta oo gobolkeeda ka mid yihi ha ku dayato reerahaasoo wixii kaga iskaga jirana.
Dhinaca kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan iyo maayar ku-xigeenka Mustafa Cabdi Ayaan.
Ah ee isku degaanka ah ee oodu ka dhaxayso ee maanta halkaa ku heshiiyey Wacays Aadan iyo Xasan Cabdile, waxaan leenahay kudayashay mudan yihiin. Beelaha kale ee wax iskaga harsan yihiinna in ay ku daydaan oo ay kala gurtaan oo ay heshiiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa shirkani soo gabagabeeyey barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh maanta inoo suurtogeliyey inaynu halkan ku soo gebagabayno qayb ka mid ah laba reer oo gobolka midaan la ilaawi karin. Annagu ka gobol ahaan iyo ka degmooyin ahaanba wixii xagga yaga ahaa dowrkiina dowrka yaga waanu qaadan. Waxaanuna filaynaa inaannu insha Allahu marba itaalku suu yahay aanaan waxba aanaan hakranaynin haddii Alluhu idmo, nabadgelyadana inaannu saa idinkala shaqayn doonno.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.